Dagaalada ka dhacay nimankaas niman shufta ay ahaayeen, waxay dabaali rabeen magaalada sooma gelin bannaankaasaan waa ka war helnay, xogaan helnay, bulshadeenna iyo shacabkeena xogna soo siiyey, waana kor tagna, waana raacdayn.
Taliyaha booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaga hadlay shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Jowhar, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo lagu sheegay Macawiisley. Taliya Canjeex ayaa sheegay in dagaalkii shalay dhacay uusan ahayn mid ciidamada Macawiisleyda ay soo qaadeen, balse inay ahaayeen kooxo shufta ah oo caadaystay inay dhac iyo boob u geystaan dadka ku safraya waddada isku xirta gobolada dhexe ee dalka iyo kan gobolka Banaadir.
Maanta shirkeenna Jahri wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shalay shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen yani maaragtay waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhaweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaah. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan yacni maaragtay bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan waxay samaynayaan ciddoodii leeyihiin, ciddaada wacay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuuraa. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan Macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan Macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaabaha ay kula jiraan. Cid allaale ciddi shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysanay maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xiran oo bilaa qoray.
Taliyaha booliiska degmada Jowhar ayaa sidoo kale soo bandhigay hub iyo mid ka mid ah raggii dagaalamayay iyo shan ruux oo maalmo ka hor howlgallo amni ciidamadu ay kusoo qabteen, kuwaasi oo dhac ka geysanayay wadooyinka gawaarida iyo dadweynuhu isticmaalaan.
Waxaa kaloo idin sheegaa kuwana qoryaha ay tuugadu soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidiya oo shalay ciidamadeenna laayay oo qayb ka mida dilay aa xiran. Waad aragteen anu malayha soo dhaawac, haddana isbitaal aan geyn doona hadduu la yidhaha insha Allahu. Waana maaragtay tilaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale cid isku daydo. Waana kuwaana qoryihiin, waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii falkaas tuugannimo ku jirtana ha ka waantuudo, ciddii aan ku soo qabana tilaabo ayaan ka qaadina.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha booliiska degmada Jowhar, ayaa dhanka kale sheegay in cid alaala ciddii isku dayda carqaladeynta amniga caasimada Hirshabelle ee Jowhar ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Waxaan idin sheegaa cid allaale ciddii isku daydaaho inay yani maaragtay amnigan iyo ummaddan yani maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqaladeysane tilaabo ayaan ka qaadina. Haddana ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, steedka, dhammaanteen waa u midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa. Shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan leenahay na soo ogeysiiya, tilaaban ka qaadina, meel alaamaheeda ku baartaan waa soo qabanayna, waana soo xirayna hadduu la yidhaha insha Allah. Aad u mahadsan.
Shirkan jaraa'id ee maanta uu Jowhar ku qabtay taliyaha booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa kusoo aadaya xili maalinimadii shalayta dagaal xoogan islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaaro kala duwan. Maxamed Axmed Diite, Somnews TV, Jowhar.